Su-aalaha way fara badan yihiin sheekh, ilaa hadda waa kuwaa socda. Marka dee intii suurtagala waan isku ururinay. Marka waxaan jecelahay sheekha su-aalaha waan isu raacraacinayaa, dabadeedna insha Allah waxaan rajaynayaa sheekhuna inuu mar israaciyo jawaabaha, markaasaa ula socda. Su-aalahan qeybta koowaad ku jiraa waxa weeye, qof ayaanu islaynay, isla markaana dib isumaanaan arag, anna waxaan doonayaa inaan cafiyo, maxaa ila gudboon? Su-aal su-aashaa u dhow, haddaan qof islaynay cafis aan weydiistay oo uu i diido, maxaan yeelaa? Su-aaltaa la mid ah, waan iscafinay, waa dumar kolleyba dumarkan iscafiyey imanka si ay su-aasha u muuqato, laakiin guryaha iyaga isuma tagno, waanu iscafino, saamaxnaakum saamaxnaakum waanu nidhi, laakiin xagga guryaha ma tagno. Su-aashaasi jawaabteedu maxay noqonaysaa? Qaybtaa haddaan ka baxno, caruurtaydii oo Yurub iga gashay, sheekh ma u tahriibi karaa carruurtayda dartood? Hadda waa tahriib, ma u safri karaa? Maaha, ma u tahriibi karaa? Su-aasha kale, gabadhu markay gurigeeda ku tukanayso, had iyo jeer waxa aynu dareennaa dee mu'adinka masaajidkaa u dhow baa addimo la maqlaa. Marka ay iyadu gurigeeda ku tukanayso, aadaankii wuu dhacaye, iqaamadii ma la imanaysaa oo ma aqiimaysaa iyadu salaaddii duhur ama casar ama maqrib ma aqiimaysaa? Gabadhu haddii ay golofis ama niqaab ku tukato macaadiba? Ayeyday waxay jeceshahay in la cuudiyo oo saarka laga tumo, in ay hilib iyo cuntana samayso. Waalidka in la raaligeliyana culima waad noo sheegteen, dee waana arrin muhiima. Diintu maxay ka qabtaa maadaama ayeyday ay intaa ku farxayso, dee haddaan saarkaa iyo cuudkaa ka tumo? Su-aasha kale, sheekh meherad ayuu aabbahay leeyahay, waxaa lagu iibiyaa sigaar, aniguna inan baan hoo ma shaqaysto, biilkaa lanaga siiyo dukaankaa sigaarka ma xaaraanbaa? Su-aasha kale, sheekh waxaa igu badan sahwiga salaada dhexdeeda, salaaddii aan ka sahwiyey iska kay dhex dartamayso, maxaad igula talin lahayd? Sheekh, aniga iyo ninkayga ismaanu arag muddo 3 bilooda, gurigana waa wada degannahay, aniga ayaa diiday, gurigana waan wada joognaa, waanan u cadhoonayey, diintu maxay ka qabtaa? Odaygii waa anigaa ku furtuuraye. Sheekh, su-aasha kale, sheekh ninkayga waanu kala tagnay, meherna ima siin, waxaan doonayaa inaan isku noqonno, dadkuna waxay igu yidhaahdeen iskuma noqon kartaan, maxay diintu ka qabtaa? Sheekh, sidee ayuu u gebagabaysanayaa qofka xanuunsanaya ee dhakhtarka ku jira? 10 baan dhameeya. Sheekh, ninkayga ayaan salaada ugu taag laayahaye, alla maxaad igula talin lahayd sheekh allow? Waayo sheekhaan ku wareejinaya.
Bismillaah, waynu soo koobkaabi si aynu wakhtiga insha Allah uga faa'iidaysano. Su-aalaha saddexda ah ee la xidhiidhay xurgufta dadka dhex marta iyo waxa laga yeelayo markay labada qof isa seegaan, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inagu waaniyey 3 cisho wax ka badan inaan la kala maqnaanin ee la isa saamaxo. Marka adigu waxaad noqotaa ka u horeeya si aad u qaadato khayriyada, wa khayruhum albaadi'u bisalaam. Labada qof waxa khayr badan buuhi ka salaanta ku bilaaba. Markaa telefoon u dir ama la kulan, salaan, waan ku cafiyey. Markaa qofkaasi hadduu ku cafiyi waayo, isagay ku hadhaysaayo wixii aad la rooraysay aad ku reebtay, waayo uu khayr badan yahay buu nebigu uhi kani hadduu bilaabay isagu. Inaad guriga tagtaa waxba shardi maaha, wuxuuna muhiimahun dee in la iscafiyo oo la isa saamaxo. Haddii adigu kaalintaada aad qaadatayna, dee isaga markaa xilkii la jiraa, taasi markaa doorku waa kaa weeye. Adigu laakiin mar walba inaad wanaagga halkii kasii waddo, xataa haddaanu ku cafin aadu dib haga noqonin.
Su-aasha sheegaysa ma u tahriibi karaa carruurtaydii oo dabadda ku maqan? Mee tahriibku waa xaaraan, waxaana loo tixgelinayaa inuu yahay qofka oo naftiisa dilaya. Ilaahayna wuxuu walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilahay uu idin naxariisanaya, haysdilina. Qofka cadow dhex maraya ee badaha maraya ee saxaraaga maraya, yulqii nafsahu ila tahluk, halaag buu isku ridaya. Markaa carruurtana kala taliya, xaawalayduna arrintaasoo kale waa dee dumarku waaba cawre, arrintaasina afka soo marisaanba ma aha. Marka sidii kale aad uga keeni lahayd, ead uga gacan haadin lahaydun mooyaane, inaad tidhaa waddan gaal baan tegaya waa xaaraan. Adaanka iyo aqiimidda ruuxa dumari markay gaar isaga tukanayso, salaada way u adaamaysa, markaasay sunnaysanaysa, way u aqiimaysa, markaasay faralka tukanaysa, laakiin qaylin maysa sida masaajka looga qayliye. Dee nafteediiyo dadkan la tukanayuunbay maqashiinaysaa, oo salaada raggu wixii ay leedahay unbay salaada dumarkuna leedahay ilaa uu soo arooro daliil kala saaraa. Niqaabka iyo bahalkan la yidhaahdo gacmogashiga inta ay salaada ku jirtoy tukanaysa way iska bixinaysaa. Nebigu wuxuu uhi umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, waxaa lay faray 7 xubin inaana ka sujuudo. Markaa calaancalaha iyo wejiga ayaa ku jira, intaa way bannayn doontaa inta ay tukanayso. Marka ay hadhowto salaada ka baxdana way iska bixin karaysaa. Su-aasha shanaad waxay ahayd rishwa lirawxaan, rawxaantii ma la laaluushi karaayo? Ee sanuunad iyo hilib iyo cadar iyo waxaa ma la siin karaa si ruuxii dumarka ahayd ee ay dhibayeen ay dee uga fuqaan ama ay u nasato ama xanuunkuba uga bo'o? Mee waa xaaraan. Waxaynu la il darannahay insiga laaluushkiisi. Maxaad u malaynaysaa haddii jinka laaluushkiisana lagu daro? Caalamka aynaan arkaynay nagaba qarsoon, waxyeeladunbaa inagu sii badanaysa. Marka xalku waxa weeye qofkii uu xanuunsaday, sababtan uu la xanuunsadayna waxa weeye jimankan uu laaluushaya cadaadinaya si uu wixii u siiyo. Marka sanad iyo 2 iyo 3 markuu qolada cilaajka u tago ee laga celiye laga cadaadiye casharka iyo qur-aanka iyo dikriga ilaahay lagu wado, way ka khafiifi doonaan. Laakiin waa xaaraan jiman dulmi u socdaa in la laaluusho. Sigaarka iyo waxa ka soo baxa waa xaaraan, cidima iskuma khilaafsana caalamka muslimiinta. Waalidkaana ka waanin, adiguna ha cunin. Waa inaad u muujisaa waalidka waxaan inuu yahay wax dembiya oo dad laga soo boobay oo kale, oo qofku haddii xaaraan cid laga soo qaato dee waa diidaya. Marka xoolihii xaaraanta ahna noocaasun wey. Laakiin haddaad tidhaa iska sii yara wehesho, caadi bay ku noqonaysaa xaaraantu. Marka waalidkana ka waanay, adiguna iska daa. Sahwigaa igu badan salaada dhexdeeda maxaan yeelaa? Waxaad aada isaga naaraysaa, ad ilaahay ka magangalaysaa shaydaanka, waxaanaad ku dadaalaysaa qalbigaaga inaad soo jeediso. Ilaahayna wuxuu ku ammaanay mu'miniinta aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa dadka marka ay tukanayaan ilaahay u soo jeeda ee aan xawilnayn ee aan sii jeedin. Waxaad isku dadaalaysaa si uu kaaga go'o waxaas dad wanaagsan oo khushuucla inaad la tukato, meel wanaagsan oo fiican oo aan buuq iyo balaaya ka jirin inaad ku cibaadaysato. Waxaa ka mid a had iyo jeer marka uu ku idhaahdo waxaa maad odhanin iyo weli maad akhriyin iyo ku celi, inaanad la sii wadin. Mar haddaad ku celiso mar labaad ha ku celin, waayo mar saddexaad buu ku dhibaya, mar afraad buu ku dhibaya. Markuu ku idhaahdo faatixadii maad akhriyin, akhri. Markuu ku idhaahdo mar labaad bar baad ka tagtay, mee iska daa baad leedahay, qalbigaad ka leedahay waan dhammeeyey, ha la sii wadin si aanu hore kugu sii wadin. Su-aasha kale, aniga iyo odayga waa kala xidhannahay, anigaana sababtu xaggayga ka timi. Dee haddaad dembiga qiranaysa ka toobadkeen. Kol haddii aad leedahay inaanu kulmi weyno anigii odaygaygii, waxaa u sababa aniga, dembigii waad qiratay, ilaahay uga toobadkeen. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo tilmaamay ruuxa dumarii markay ninkeeda gogosha kaga durugto iyadoo ka gardaran, malaa'igta ilaahay inay nacdalayso. Ilahay inta waaguu baryayo, dee nacdasha malaa'igta ilaahay iyo ta ilaahayna qofka muslimka ahi ma qaadi karo, oo cadhada alle waxa weeye naxariistii oo aad aada uga fogaato. Marka towbaddu waa waajib, waa inaad raalli geliso haddii aad adugu ka gardaran tahay, isaga laftiisana wixii uu kaaga gardaran yahay si xigmad le aada ugu sheegto. Xumaantuna waxba ma tarto. Labada qofe xaaska ahina inay isxurmeeyaan iyagaa ugu mudan. Markaa nusuus fara badan oo xuquuqda xaaska ka warramaysana akhriya si aa uga cibro qaadataan oo uga faa'iidaystaan. Su-aasha kale, ninkayga wii furo inaanu isku ceshanno ayaanu doonayaaye, maxaa yeelaa ama sidee loo soo ceshanayaa? Ninku ii soo ceshan karaa, wuu ku soo ceshan karaa. Wuxuu odhan karaa xaaskaygii heblaaye guurkaygii hore ayaan ku soo ceshaday.
Waase haddii aanad dalqadda ka iibsanin ama aan dalqaduhu dhammaanin ama aanad cadad bixin, saddexdaa jeer ee kuma soo ceshan karo. Ee marna waxaa loo baahay inaad nin kale soo marto markay dalqaduhu dhammaadeen, labada jeere kalena in lagu soo geed fadhiisto oo dee ehelkaagu ku bixiyaa loo baahan yahay. Marka culimmada sii weydii wixii tafaasiila. Su-aasha kale waxay sideebuu u gebagabaysanayaa qofka biyihii kari waaye bukaankaay? Wuxuu u gebagabaysanayaa gacmuhu saarayaa ciidda, wejiguu marinayaa, marka labaadna uu ku celiyana gacmaha ilaa suxulladu marinayaa. Intan hore hadduu mariyo ilaa halkaa saacadda lagu xidhana way iskaga filan tahay. Laakiin qofku goorta uu gebagabaysan karo waa inay biyuhu dhibayaan oo dhakhtarku kala taliyey ama isaguba uu tijaabiyey. Laakiin qof biyihii kari karaya oo isticmaali karaya ama dadkan ag jooga ay dee u weysayn karayaan, u nadiifin karayaan, gebagabaysiga ma isticmaalayo. Su-aasha dambe a ninkaygu waa taariku salaade, maxaa yeela ama miyaan ka cararaa? Ma shaydaanka uga tegina, dawee oo shaydaanka ka soo reeb, oo waxaad kula dadaashaa siduu Ilaahay ugu toobad keeni lahaa ee u tukan lahaa salaada. Salaaduna waa cibaado aad iyo aad u cajiiboo nabigu tilmaamayba arrinta u dhaxaysa gaalnimada iyo islaamnimada inay tahay. Culimada qaarkoodna dee gaalbaabay ku tilmaameene, laakiin sida culimada islaamku u badan yihin waxa weeye weli xeradii islaamka inuu kusii jiro, caasi weyn uu yahay. Marka haddaad xigmad isticmaasho oo aad isku daydo inaad badbaadiso, aad ku celceliso, oo haddaad wax ku dhaanta aad ku laaluushto, oo saaxiibada wanaagsan aad raaciso, oo wacdiga culimada aad u keento, oo ehelku waaniyaan, waxaa laga yaabaa inuu hagaagi doono. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ehelkeenna rag iyo dumarba inta cibaadada fududaysanaysa camalku ka xumaaday inuu u hagaajiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Ilaahay innagana ha inagu wada anfaco. Qaybtii labaad ee su-aalaha, anigoo si darandooriya isaga daba keenaya, sheikhuna si darandooriya uga jawaabayo. Sheekh, markaan yaraa waxaan la soo koray reer abtigay. Waxay odhan jireen inantan aabbaheed ayaa fidriga sakaatulfidriga ka bixinaya. Markaan xaafadayadii ku soo noqday markii dambe waxaan ogaaday inaan aabbahay fidridii iga bixin. Maxaad igula talin lahayd ama maxaa igu waajibay? Su-aasha kale, waalidkay oo iga horgeeriyooday oo aanan u samafali jirin intii uu noolaa, haddana dhintay, subxaana Allah, maxaan u samayn karaa imika? Waan dareemayaa dembigii aan galaye, maxaa imika xaqiisii aan u gudi karaa? Su-aasha kale, ninkayga oon biil isiin xaq intee leeg buu igu leeyahay? Ifur haddaan ku idhaahdo ma dembi baan gelayaa, sheekh? Su-aal kale, qof dhintay qur-aan ma loo akhriyi karaa? Su-aal kale, carruur agoon ah ayaan haystaa. Lacagta agoonta haddaan wax ka siiyo hooyaday oo indhala iyo walaashay oo cagala, ma dhibbaa ku jirta? Goorma ayuu meherka gabadhu ay heshay sakada laga bixin karaa? Su-aasha kale, sheekh, waa inan waxaan u baxayaa waxbarasho dibadda ah, maxramna ma haysto, maxay diintu ka qabtaa? Su-aasha kale, xaajigayga ama odaygaygu waysada ma iga jebin karaa? Su-aasha kale, sheekh, haddii dhafoorka aan iska gubo markuu qofku xanuunsado, haddaan dhafoorka iska gubo miyaan ka baxayaa xadiidkii qoladii nebigu uu sheegay ee 70,000 ay ahayd ee bilaa xisaab jannada ku gelayey? Su-aasha kale, waxaa xaafadda yaal bugaag iyo kutub badan oo uu lahaa odaygaygii oo dhintay. Haddaan sadaqo ku bixiyo buugaagtaa ma dhibbaa ku jira, sheekh? Su-aasha ugu dambaysa qaybtan labaad, moobeel ma laga akhriyi karaa qur'aanka marka aan ku jiro wakhtigii aanan salaada tukanayn?
Su-aasha sakaad fitrigayga yaa lagu leeyay intii aan yaraa, ma reer abtigay mise aabbahay? Aabbaha baa lagu leeyay. Liyunfiq duu sacatin min sacati buu lahay. Qof waliba intuu karaya ha bixiya naftiisa iyo carruurtiisa.
Haddii uu heli karayo wey, haddii aanu heli karaynin waxba soo qallayn maayo. Laakiin haddii uu heli karayay inta aad yarayd waad u sheegi doontaa, waana lasoo xisaabin doonaa, waana uu bixin doonaa. Haddii aanu bixinina adigaa intood isu soo geyso inta sannadooda ay ahayd ayaad bixin doontaa. Waayo sakaad fidrigu waa faral, wixii farala marka laga dhaca laga tagana ma dhace, waa la qalleeyaa. Siduu nebigu yihi fadaynullaahi axaqu an yuqdaa, xadiidkii saxiixa, daynta Ilaahay baa ku habboon in lasoo gudo la bixiyo. Waalidkii uu dhintay umanaan sama fali jirina maxaa yeelaa? Imikunka dabatag samee, ducadana u badi, sadaqadana u badi, dardaarankiisiina fuli, ehelkiisii xidhiidhi, saaxiibbadiisii soo dhowee. Waxyaabaha khayr kale markaad ku dadaasho iyo xuquuqdii uu kugu lahaa, waxaa la rajaynayaa inuu Ilaahay samafalkaa kaaga dhaafo. Ninkaygu haddii aanu ibiilinin ifur ma odhan karaa? Waxaa fiican inaad sabirto oo aad dul qaadato, waa xaqaad leedahayoo Ilaahayna wuxu uhi wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad cafiska bixisaan ba alla kacabsiga u dhow. Xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxbaa isfuray iyo waxbaa isfasakhay way yarayd ama may dalbi jirin. Marka inta sabri karta sabir, haddii laakiin aad sabri kari weydo isagoo waxaystana ogaan uu kuu qadinayo, ehelka gaadhsii. Hadduu ehelku waxba ka qaban waayo, garsoorkiiyo maxkamaddaad gaadhsiin kartaa si markaa tallaabo ay uga qaadaan. Laakiin mar walba sabirkaynu horraysiinaynaa. Qofku hadduu dhinto qur'aanka ma loo akhriyay karaya oo ma la odhanaya inta qur'aanka la akhriyo Ilaahaw ajriga iyo thawaabka qur'aanka gaadhsii? Culimmada qayb ka midii way qabaan, qaarna waa diidan yihiin sida Imaamu Shaafici oo kale. Waxaanaad mooddaa in daliil ku soo arooray mid dee laga qiyaasto un mooyaane, daliil caddaynaya qofka dhintay in qur'aanka loo akhriyayo ma jiro. Siiba haddii lacag laga qaadanayana waxay culimmadu isku waafaqsayn inaan loo akhriyaynin. Markaa waxaad ku dadaali doontaa sadaqada inaad u bixiso, ducada oo wax lacaga aan kugu jooginna inaad wakhti walba u ducayso, siduu nebigu sheegay aw waladun saalixun yadcuu lahu, walad wanaagsana u soo duceeyey qofku markii uu dhintay. Xoolaha agoonta ma ka siin karaa hooyaday iyo walaashay? Wax ma ka siin karaa agoonta aan hayeen hooyada u ahay? Haddii ay wax u tarayaanoo dabcan ay u adeegayaanoo ay kula hayaan oo ay u nadiifinayaan oo iyagu ay dee musaacidiin ku yihiin ay kugula dadaalayaan, waxbay ka cuni karaan. Siiba hooyadu oo dee iyaga ayeeya u ah, habar baa la yidhaahdaayoo habkay baraysaa carruurta, markaa marnaba kama maarmayaan carruurta wehelkeeda. Marka dadkaa wax ku taraya ee qaraabada ah ee waxna u keenaya wixii ay helaanna kusoo darsanaya, waxbay la cuni karaan waanay dheefsan karaan. Ilaahayna wuxu uhi wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum, agoontu hadday wax isku darsataan oo kiinana laga cunayo koodana laga cunayo wax dhibi ma jiro. Meherkii ma lagu yeelanayaa sekada? Sekadii miyay ku waajibaysaa meherkii oorida? Haa, way ku waajibaysaa haddii ay ninkeedu heli karayo oo uu ula diyaar yahay inuu siiyo oo iyadu ay markaa ku dayso oo ay ka qaadan weydo, sanad walba waa ku waajibaysaa sekadii 3000 $4,000 meelaha hadduu qiimihiisu gaadhsiisan yihi. Laakiin wax yaroo kun iyo wixii ka hooseeya hadduu yahay, marka qiimihiisa la eego seka kuma waajibayso. Waa dayn weeyo, qof kastoo dayn ku leedahood ka soo qaadan karayso waa lagu leeyahay sekadii, ila adigaa u daystee. Su-aasha kale ahayd waxbarashaan doonayaa inaan dabad ugu baxo, maxramna ma hayo, ma tegi karaa? Maye, ma tegi karaysa. Waayo maxramku waa waajib inay ruuxa dumarkii safarka u kaxaysato. Inantuna had iyo jeer fitnada ayaa u fudud inay ku dhacdo. Waanaynu aragnay hablo keligood intoo dabadda loo diray ku fitnoobay, ama ragga ajaanibta ee shisheeyaha laga kari laayahay. Dabadaha markaan marana Soomaalidu waxyaabaha ay wiilasha jaamacadaha ku jiraa ka cawdaan waxaa ka mid ah hablaha la jooga oo ay ka reebi kari laayihiin shisheeyihii oo ay had iyo jeer isku dilaan. Markaa inanta cirdigeeda ka muhiimsan waxbarashadeeda, inay sharafteedu dhowrsoonaato, aayaheeda iyo mustaqbalkeedu aan u dhaawacmin. Waxbarasho ku filan way ka helaysaa waddanka dhexdiisa waxa ka barato. Waysada ninkaygu ma iga jebinaya? Haa iyo mayaba culimmadu way yidhaahdeen, laakiin qowlka daliilka badani waxa weeye inaanu waxba kaa jebinaynin. Madaxa ma iska gubi karaa ama jidhka meeshii xanuunaysa? Waad iska gubi kartaa, waase laga fiican yahay oo siyaabaha la ysu daaweeyuu dabku ku jiraa. Rasuulkuna wuxuu idhi dawadu saddex bay ku jirtaa: fii shartati mixjamin wa sharbati casalin Wa kayatin binnaar, cabbitaanka malabka iyo toobinka bahalkan la yidhaahdo iyo dabka la isku dhajinayo. Ummaddaydana dabka waan ka nahiyayaa, oo dadka qaarkood baa aaminsan dabku inuu wax bogsiiyo, oo waa kuwa yidhaahda dabka iyo cudurku meel ma wada fadhiistaan. Markaa walkayu aakhiru dawaa baa la yidhaha, waxa ugu dambeeya weeyaan dabku. Cimraan ibnu Xuseen markii uu yihi ma isgubaana, nebigu wuu u oggolaaday inuu isgubo. Marka in la isku daweyn karaa halkaa laga qaadanayaa, laakiin laga fiican yahay. Ninkayga kutubtii uu qoray ama kutubta guud ahaanba u taalla maktabadiisa hadduu geeriyooday ma bixin karaa? Haddii agooni jirto maya, waayo kutubtu waa maal, waa xoolo, waa dhaxal, agoontii baa leh. Marka haddaad doonaysa inaad sadaqo u bixiso, qiimee agoonta waxoodii kaash ku sii, sadaqana u bixi kutubta. Laakiin adigoo aan waxoodii loo celinin agoonta ama adigu aanad u celinin, dharkii odayga iyo kutubtiisii iyo qalabku ku shaqaysanaya iyo lagama bixin kara agoonta ilaa waa xoole. Haddii aan caado leeyahay mobaylka ama telefoonkan gacanta qur-aanka ma ka akhriyi karaa? Haddii screenka uu saaran yahay, halkaa shaashadda uu ku soo saaran yahay qur-aanku, misxafkunbuu la mid yahay. Markaa qaadistiisa iyo akhrintiisa midna sax maaha markaad caado leedahay, laakiin marka aad ka qaadda screenka gudaha uu galo xusuusteennuu la mid yahay, markaa waad iska sidan kartaa. Waxaana fiican ruuxa dumarka intaanay daahir noqonin ee ay caadada leedahay inay ka warwareegto kitaabka qaadidiisa iyo akhrintiisa, sida culimada islaamku ay u badan yihiin. Wallahu aclam.
Runtii su-aaluhu aad bay u badan yihiin, laakiin ta intaynu karno un baynu sheekha iyo waktigana waa ilaashanaynaa, 10kanaynu ku daraynaa inay noqotoba. Qof weyn ayaan ahay, haddaan sariirta ku tukado macaadiba? Qof weyn oo hooye ah ayaan ahay, odayayguna waa mushaki, waa mushaki, acuudu billah, diintana wuu caayaa, subxaan Allah, iyadoon baa laakiin tiri biilna ima siiyo, maxaan sameeyaa? Ilmaha agoonkaa hooyada ama cidda tarbiyadaynaysaa ma ulayn karaan ama ma dili karaan? Xoolaha agoonta ma lagu qaadan karaa amaah? Walaashay ninka qaba ma ii noqon karaa maxram wakhtiga xajka hadday walaashayna la socoto? Gabadhu markay daahirsanayso dharka ay xidhan tahay ee aanay waxba ka gaadhin, dharkaa ma ku tukan kartaa oo daahir ma u yihin? Markay ardaydu qur-aanka subcinayaan, aayadda sujuudda ma waxa ku sujuudaya uun ardayga ama qofka akhriyaya, mise dhammaan inta barnaamijkaa ku jirta? Qofka lacag ii dhiibtay, lacagtaasna aan ganacsi ku samaystay, lacag buu ii dhiibtay ammaano ah, kuma cadda ku shaqaysi buu yidhi iyo ha ku shaqaysan toona, laakiin lacag buu ii dhiibay, lacagtii baan deedna ganacsi geliyey, lacagtii baa labalaabantay. Markay labalaabantay, haddaan intii uu lahaana siiyo intii kalena aan qaato, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Hooyaday oo dhimatay, Allah u naxariistee, ayaa waxay samayn jirtay bisha Ramadaan afur iyo casho. Bishaa Ramadaan bay intaa samayn jirtay. Arrinkaa diintu maxay ka qabta? Waaye xijaabka rasmiga ah ee gabadha xadkiisu muxuu yahay? Keebaa fadli badan marka ilmaha yar loo wanqalayo, in hilibkii oo qaydhin la qaybiyo iyo in la kariyo? Dahabka goormay sakadu ka baxaysaa? Dahabkaasi ma kii ganacsiga ahaaba mise waa kii la isku qurxinayey? Su-aashu may caddayn. Su-aasha kale inahaasaa ugu muhiimsan. Su-aal aada u fara badan oo soo noqnoqonaysaa jirta. Su-aashaasi waxa weeye waa duco iyo in la duceeyo, caafimaad iyo balwadda iyo waxbarashada iyo taana waa qodobada Sheekh Khaliil ayaynu siinayno ducada iyo kelmadda khitaamka. Sheekh, kusoo dhawo.
Salaada sariirta ma lagu tukan karaa? Ta sunnaha ahaa sarajoogga iyo fadhiga iyo jiifkaba qofku wuu ku tukan karaa, isagoo weliba kari karaya sarajoogga, laakiin ajrigiisibaa kala barhbaya hadduu kari karayo oo la fadhiisto qofku. Laakiin haddii aanu kiciddii kari karayn, dee sariirtii iyo fadhigii wuu iskaga tukan karaa, siduu nabigu u fasaxay Cimraan ibnu Xusein: salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan fain lam tastadic facalaa janbi. Sarajoogga ku tuka haddaad kari weydo fadhiga, haddaad ku kari kari weydo jiifka, mar walba kari kari weydaa ku xidhan. Ninkaygu wuu shakiyaa, diintu caayaa, biil ma bixiyo, balaayo dhan baad ku ururisay, inay jirtiyo in kalena Allahu aclam. Haddiise waxaasoo dhami ay jiraan waa musiibo weyn. Waxaanaan ku talin lahayn inaad waaniso. Haddii waanada uu aqbali waayana, dee ehelka la kaasho. Diintoo la caayaana kolley waa gaalnimo, xaaskuna way ku furmaysaa. Dee xaaskii haddii uu ku celceliyo way furmaysaa mar walba. Culimaduna dee qaar ka mid abale markaa uu diinta caayaabay kala tegayaan, tanajazat ilfurqa, qaarna ilaa ciddadaa la sugayaabay leeyihin. Almuhim waa mushkiladu weyn. Markaa waxaad la kaashan doontaa ehelkiisa iyo ehelkaaga. Hadday waxba ka qaban waayana garsoorka. Arrin miisaan la weeyo oon lasfudaysan karin oon lagu wada noolaan karin waxaa hadduu saa u walaaqo. Saa daraaddeed meelahaasaynu ku talin lahay inaad la tagto. Agoonka ma la garaaci karaa? Marka waxyaabaha kale lagala quusto, sida carruurtaada aad ula dhaqanto waad ula dhaqmi kartaa. Carruurteenna mar walba ma garaacnee, marmar baynu wax yar ku dhufannaa wixii xumaa uu joojin waaye. Marka agoonka qaacidadiisu waxa weeye sida kuweenna aynu la dhaqanno baynu ula dhaqmaynaa, culays gaara siin saari mayno iyo cadaadis gaara siina dayn mayno, oo dee waa ilmo yaroo si aan u ambanin lumin mayno. Ilaahayna markuu arrintaa ka hadlaya wuxu uhi wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Agoonka markuu ka hadlayay, alla waan kala ogahay buuhi ko ilmaha hagaajinaya iyo ka kharribaya. Marka kii hagaajinaya u danaynaya u noqo, waa laga warwareegi. Marmarka qaarkood hadday kaliftana wax yaroon dhib lahayn waa lagu edbin karaa, sida carruurteennunbuu la mid yahay. Ninka walaashay qabaa maxram ma ii noqon karaa? Maya, maxramkuu noqonaya waa ka xurmadiisu mu'abad tahay. Marka isagana haddii uu iminka ku furo, iyada furo ay cadadbaxdo, dee wuu ku guursan karaa. Marka dadka kale mooyaane kaasi kuma noqon karo maxram. Haddii laakiin fitno laga aamin yahay, walaashaana ay la socoto, waad iskala safri karaysa, wax dhiboo kaloo jira aanu jirin. Ruuxa dumarka ah ee caadada leh dharkeedu miyuu nijaasoobayaa? Qof kale ma ku tukan karaa? Ma Daahir ba? Haa, waa Daahir. Rasuulku wuxuu yihi subxaana Allahi, ina almu'mina laa yanjus. Qofka mu'minka ahi Ilaahay baa xumaan ka hufane, jidhkiisu ma nijaasoobo haddaan wax ku dhacay jirin. Wayse la'aanta iyo jinaabada iyo caadada iyo dhiigga dhalmada iyo waxaasi, dee haddaanu dhiig ku dhacay ahayn ma keeno inuu jidhkii nijaasoobay. Shay xadath la yidhaahdo cibaadada ka hor joogsanaya uunbaa meeshii yaalla mooyaane, ruuxaa dharkeeda iyo jidhkeedaba waa Daahir. Sida la ogsoon yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa waa la jiifsan jiray marka ay caadada leeyihiin, waxna mu odhan jirin ama ismaydh ama aan ismaydho. Waxaa iyadana ku jirta haddii qur'aankii la akhriyayo oo qof akhriyayo, qaarna dhegaysanayaan, goobtii la sujuudayayna lasoo maro, maka akhriyayuunbaa sujuudaya mise kuwii dhegaysanayeyna way la sujuudayaan? Jawaabtu waxa weeye dhammaan way wada sujuudayaan, oo mustamica iyo qaarigu waa isku mid. Qofkan akhriyaya iyo kuwa dhegaysanaya labaduba waa isku mida, way wada sujuudayaan. Waxaan hayay ammaano, waan isticmaalay, faa'iidaan ka helay, yaa leh? Haddii ammaanadaa laguu fasaxay faa'iidada adaa leh. Haddii ammaanadii laguu dhiibtay wadiicada ahayd aad isticmaashayna iyadoo aan laguu fasixin oo xoolo fara badani ay ka soo baxeen, qofkii ammaanada lahaabaa leh. Cala alyaddi maa akhadat xataa tu'aadiya, in Allaha yaamurukum an tu'aaddu lamaanaati ilaa ahliha. Ammaanada hayo ehelkeeda gaadhsiiya baa layihi. Marka kii xawaaladda ama kii baanka ama kii bakhaarka ama kii dukaanka ama ruuxii dumarka ahayd, qofkii kaashka loo hayay kuuhi ii hay, haddaanad ka amaahan oonad ku shaqaysan, laakiin adigoo ka qarinaya aad iskaga shaqaysatay, wixii ka soo baxay isagaa leh, wuxuu kaa siiya un mooyaane. Hooyaday baa sadaqa bixin jirtay Ramadaanta uun, afur iyo casho, Allaha ka aqbal hadday dhimatay.
Khayr badanna way samayn jirtay, laakiin way kala duwan tahay adigu waxaad samaynaysa iyo iyadu waxay samaynayso. Marka adiguna sidaadaad u samayn kartaa sadaqada, ama Ramadaan ha ahaato ama khayrkeedba ha ahaato, wixii wanaagsanna waa la iskaga daydaa. Dadkii ay siin jirtay hadduu Ramadaantii soo xaadirayo imanayo, ha ka goynayna sii, waa shay khayr leh oo dadku ay u barteen. Xijaabka rasmiga ahi waa kee? Waa ka culimmadu ay idiin sharxayeen shuruudihiisa. Waa loo sheegay soomaha shuruudihiisa. Shuruudaha xijaabku waxa weeyaan inuu yahay mid jidhka o dhan wada qarinaya, oo qoortii iyo gacmihii iyo cagihii iyo hadday bannaan yihiin sida hooyooyinka qaarkood, dee cawradii way muuqataa. Ha fahmeen hooyooyinka waaweyni in gacmuhuna cawro yihiin, caguhuna cawro yihiin, qoortanina ay cawro tahay. Marka jidhkii waa inay wada qarisaa ruuxii dumarka ahayd intan gacmaha laga faraxasho iyo wejiga mooyaane. Waa inaanu ku dheganaynuu nafis ka yahay. Hablo badan oo da-yar baa iminka moodada iyo styleka ay samaynayaan isku dhajiya, waa xaaraan. Waa inuu fadfaad noqdaa mid waasica, waa inuu sakhiin yahay mid adag. Oo waxaynu uga jeednaa wax cawrada ka muuqanaya aanu jirin jidhka, macnaha waa inaanu sifaynaynin, mid qarala waa inuu yahay, xoogaa qara ah oo jidhkii qarinaya. Waa inaanu dharkii ragga u egayn, waa inaanu udgoon lahayn. Dumarka gaalada dharkoodii waa inaanu u egayn. Thawbu shuhra waa inaanu ahayn, maro isha soo jiidanaysa oo dadka kaa dhex saaraysa oo lagugu xaman karo. Shuruudaha noocaasee toddobada ah ama sideedda ah ayaa uu leeyahay, laakiin wax is-sheegayaa inuu isku yaalla iyo inuu kala go-an yahay ma jiro. Waana isku mid isku joogana wuu noqon karaa, mid laba qabana wuu noqon karaa. Kalarka iyo midabka waxaa muhiim ahoo shuruudaha ku jira inaanu dhalaal lahayn oo wirwidhayn oo mid bilicloo isha soo jiidanaya waa inaanu ahayn, laakiin midabkuu doonayuu yeelan karaa. Shuruuduhuna kuwaas weeye xijaabka rasmiga ah. Su-aasha kale waxay ahayd hilibka walqasha ma in la qaydhinka lagu qaybiyaa fiican mise in xaafadda lagu cuno? Fuqahadu waxay u badinayaan in xaafadda lagu cunaa fadli badan, waana iska sii fiicantahay dadka qaarkoodna in qaydhinka wax laga siiyo, laakiin waxyaabaha ku fiican guriga in lagu cuno intoo lagu kariyo ayaa wanaagsan bay leeyihin fuqahadu, waayo farxad weeye, dadka kuu soo kordhaybaa ayaa lagu farxayaa. Marka in hal goobtii farxaddii la isugu yimaado oo lagu duceeyo oo dadkii ay wax ku cunaan, ilaan dadka halkan imanaya way ducaynayaan, akala dacaamakum alabraar wa afdara cindakum asaa'imuun wasallat calaykum almalaa'ika, taasaa fiican. Ee qaydhinkoo qura in lagu kala diro waxaa ka fiican in wax lagu kariya bay leeyihin meesha. Su-aasha kale ah sekada dahabka. Dahabku hadduu yahay kan xaawalaydu ay isku qurxinayaan, intuu doonaba ha gaadhe ee seke ma leh. Kii laakiin kaydkaa hadduu yahay sekaa lagu leeyahay. Waxaynu uga jeednaa dumarka qaarkood baa dhowr bedladood iska leh, laba saddex bedladood bay leeyihin, midunbay gashadaan, inta kalena way iska taallaa. Intaa taallo waa laga bixinayaa 2.5%, boqolkii garaam 2 garaam iyo badh ayaa laga bixinayaa. Dahablaha yaqaana sida loo sakeeyo. Laakiin ruuxa dumar inta ay mar xidhanayso ee inta caadiga ay ku xidhanayso, dhegaha iyo qoorta, gacmaha, fargalladii, shuuliyadii haba waaweynaadeen, dhib ma leh. Hadduu laakiin dee israaf ku jiro oo khalkhaalkii cagaha iyo beelkii iyo waxaa waa laga bixinayaa, waa siyaada kaas. Almuhim markaynu soo ururino, kan la isku qurxinayo waxba sika laga bixin maayo, qowlka jumhuurka culimmadu u badan yihin. Laakiin ka kaydkaa waa laga bixinaya iyo bedladaha iska yaalla.